Tamartii khayrad midib noocyahay dalkan lagu manaystee, dheeman mawluhu dhigay. Dalkan lagu manaystee, dheeman mawluhu dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Macdanta iyo Tamarta Radio Hargeysa oo xilligan oo kale idinka soo gaadha idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka Macdanta iyo Tamarta ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta iyo Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena Macdanta iyo Tamarta waxaynu kusoo qaadan doonaa maraaxilkii ay soo martay tamarta ama korontada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanaynu ku wareysan doonaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud. Oo ugu horreynna waa kan.
Markaynu Somaliland leenahay, Xasano, waxaynu dee ka hadlaynaa ilaa waqtigii Ingiriiskii. Markaa runtii marxalado kala duwan ayay soo martay oo cahdi walba marxalad gaara ayay tamarta korontada Somaliland taagnayd. Haddaynu kasoo bilowno waqtigii Ingiriiskii, waxaynu tusaale soo qaadan karnaa, Xasanow, warshadda xoogga korontada ee Hargeysa ee iminkana ilaa imika shaqaysa, oo waqtigaa berigii Ingiriiska la sameeyey, waxaan filayaa haddana khaldanayn 1958-kii inay ahayd waqtigii la sameeyey, dhowr iyo kontonkii ayaa la sameeyey warshadda, oo warshaddan ku taalla halkan Hargeysa Club agteeda shacabka. Markaa warshadaasi waxaa loogu talagalay markii ugu horreysay inay korontada siiso shacab area, oo markaa ay ahayd halkii ay inta badan degnaayeen gumaystihii Ingiriisku ama madaxdii dowladda Ingiriiska ee maaragtay waqtigaas Somaliland British Protectorate ay maaragtay xafiisyadooda iyo maamulkooda iyo guryahooda iyo residential area halkay guryahooda degan yihiin ay ahayd ay ugu talagaleen inay siiso. Dabeetana markii dowladda Ingiriisku aynu dee xornimadii qaadanay maaragtay 60-kii wixii ka dambeeyey, waxay noqotay in isla warshadaasi ay noqoto warshad la ballaariyo oo markaa dhowr feeder oo kale ama dhowr line oo kale oo quudiya qeybaha kale ee magaalada la sameeyo. Iminka laymanka kasoo baxa magacyo kale leeyihin. Waxaa la dhahdaa kaan kuu sheegaya hore Hargeysa Line baa la odhan jiray. Berigaa shacabku dee intan Hargeysa ayuunbaa shacabku ayay dee mainly ay Hargeysa ahayd berigaa Ingiriiska. Markaa kaas Hargeysa Line baa la yidhahdaa. Mid kalea jiro isna la Dumbuluq Line oo isna Dumbuluq feed garayn jiray. Markii dambena layman kaloo badan baa ayaa la sameeyo iyo Hargeysa. Marka waxay ahayd warshadaasi warshada keliya ee supply garaysa korontada Hargeysa. Waxaana la odhan jiray Wakaaladda Xoogga Korontada ee Hargeysa la odhan jiray. Dowladdana lahayd. Waxaa laga dhali jiray korontada naaftada fudud ama dieselka, oo markaad xitaa taariikhdeena hore aad eegto xagga ilaha tamarta ee korontada laga dhaliyo, inta badan waxaynu isticmaali jirnay un naaftada ama dieselkaynu isticmaali jirnay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan, Xasanow, waqtigaa wadamadu inta badan waxay leeyihiin nidaam koronto oo isku xidhan ama shabakad koronto, shabakad dab wadaag, koronto wadaag oo isku xidhan. Waxaa afka qalaad lagu dhahda national grid, waddanka o dhan is wada gaadha. Waqtigii Somaliland British Protectorate iyo intii aynu nidaamkii midnimada Somali Republic aynu ka mid ahayn, weligeed may dhicin inaynu shabakad koronto isku xidhan oo dalka wada gaadha aynu yeelano. Marka xaggaa sectorka korontadu horumar weyn oo la taaban karo oo wadamada kale lala barbardhigi karo weligeed maynaan ku tallaabsan. Taasi waxa weeyaan wixii ka horreeyey maarata intii aynan xornimada dib la soo noqon. Marka sida aan kuu sheegay, taa Hargeysa tusaalaan soo qaadanaya, magaalo walba dee waxaa ka jiri jiray magaalooyinka waaweyn wakaalad koronto oo ay dowladdu maamusho oo magaaladaas supply garaysa. Marka magaalo kastaaba nidaamkeeda gaarka ee koronto ayay lahayd, meel korontada laga dhaliyo iyo laymankii korontada qaybinayay guryaha iyo warshadaha iyo goobaha ganacsiga gaarsiinayay ayay lahayd. Marka magaalo magaalo ayay dee korontadu ay maaragtay gaar ugu go'nayd, laakiin nidaamka aan kuu sheegay isku xidhani marnaba kama suurtagelin waddanka. Markii aynu dib ugu soo noqonay waddankeena, aynu xornimadeeni dib la soo noqonay 1991-kii, dee waddanku burbur buu ka soo noqday. Dadkii maarata reer Somaliland waa kuwii dalka dib ugu soo noqday. Dabeetana dadkii waxay dee ileen qofku nolol buu u baahan yahay horumar iyo inuu shaqaysto oo u noolaado. Si dadkii ay u noolaadaan, dadkii deetana ganacsiyo yaryar ayay bilaabeen. Qoloba waxbay bilowday: qaar hudheela yaryar bilaaba, qaar dukaamo yaryar bilaaba, qaar maaragtay bilaaba oo waqtigii lasoo noqday. Markaa dee waxaa, Xasanoo, laga maarmi waayey si ganacsigii uu socdo in la helo tamar koronto la helo, oo waxa weeyaan, for example, hudheelka yar ama macmacaanlaha yar sharaabka yar uu ku qaboojisto, uu maaragtay ku shiido, u isticmaalo, maaragtay uu ifsado ilays koronto. Marka deetana waxaa dhacday markaa dadkii markaa dee sidii loo kala yara maaragtay loo yaro kala dhaqaale faroonaa In loo soo iibsaday mashiino yaryar oo qof kastaaba mashiinkiisa yar ugu talagalay ganacsigiisa ama dukaankiisa ama meheradiisa inuu korontadiisa uu ka helo, uu ganacsigiisa ku wato. Dabeetana mashiinadii dadku ay soo iibsadeen baa markii dambe, markuu qof kastaaba mashiin yar ama generator yar soo iibsaday, ayuu dabeetana damcay inuu u geliyo. Ayuu arkay inuu generatorkan isaga iyo ka ku-xigaba ku filan yahay. Marka waxay ku bilaabantay nidaam saaxiibtinimo kale, isfahan oo kale. Adigoo kaloo meherad leh oo mashiin yar soo iibsaday baa anigoo kaloo kula jaaray aan ku odhanaya, "Xasanoo, bal niyo anigana bal ii soo geli line." Dabeetana waad ii soo gelinaysay. Dabeetana saasay ku socotay. Markii dambe ayuu qofkii mashiinka keensaday fahmay in iyada lafteedu ay il ganacsi noqon karto, oo at least horta marka hore bal kharashka naaftada ee maaragtay mashiinka uu ka soo saaro. Markii dambena wuxuu fahmayba inuu ganacsi ka iyada lafteedii uu gelin karayo. Waad garanaysaa, Xasan, oo waqtiyada, inkastoo adigu nin yar tahay, waqtiyadaa waxaa jiri jiray videolayaasha yararee dhalinyaradu beriga ay aad ku geli jirtay. Video kastaaba generator yaroo gaar ayuu lahaayo, wax lagu maaragtay dee 5 litro batroola. Markuu waxay ku xidhantay dee maaragtay waqtiga uu filimku soconayo. Marka taasaan camtay tusaale ku ah in cid kastaaba ay tamarteeda gaar mashiinka yar u isticmaali jirtay. Haddaan markaa taa taariikhdan waday kusoo noqdo, waxa weeyaan deetana waxaa dhacday in ay meherad kastaaba cid intii generatorada lahayd ay siiso intii jaarkeeda ama nawaaxigeeda ku dhoweyd. Dabeetana markii dambe qaarkoodba ay ganacsigii hore ay wadeen ay uga wareegeen inay leyrhka ka ganacsadaan, waayo ka ganacsiga leyrhka ayaaba uga faa'iido batay. Sidii bay ku socotay. Markaa iminka Hargeysa oo kale waxaa ka hirgalay dee ilaa 50meeye shirkadoodoo yaryar. Marka dambe shirkaday isu bedelayeen, waayo macaamiishoodii baa yaro batay. Dabeetana shaqaale farsamo yaqaanay qaateen, sidii bay kusoo wadeen. Marxaladdaa markii laga soo gudbay ee ay ganacsatadii waqtigaasi ay ogaadeen inuu dakhli ay ka heli karaan iyo waxoogaa yaroo faa'iidaa, waxa bilaabantay in laysku laayo. Dabeetana leyrhkii iyo korontadii, suuqii korontada wuxuu noqday suuq suuqyada kale ka rabshad badan, ka dagaal badan, xagga badqabkana uga khatar badan. Waxaa dhacda in imika markay kaaga warramaan nimankii berigaa soo bilaabay, dee waxa weeyaan dagaalay geli jireen, waxa weeyaan way isdili jireen, waxa weeyaan marmar xabaday isku waqtigaa hore berigii, waxa weeyaan intaynaan dowladnimaduna aanay noo adkaanay dhowr iyo sagaashanka horraantoodii. Dabeetana waxay soo socotaba markii dambe adigu alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay mahadii, dowladnimadii baa inoo adkaatay, wasaaradaynu samaysanay shaqaynaya oo adag. Dabeetana wasaaradda tamarta iyo macdanta markii la sameeyey ayaa waxay noqotay inay bal u samayso siyaasado, inay u samayso qorshayaal, inay iyagii wacyigelin u samayso oo ay shirkadihii privateka ahaa ay runtii isugu yeedho oo ay tiraahdo, "Bal sidan si ka duwan baa jirtee, leyrhku maaha sida businessyada qaadkoo kaleo laguma tartamo, laysma eryado, magarata, waayo waa ganacsi u baahan in qalab lacag badan ku kacayso lagu maalgeliyo, la rakibo, qalab u baahan aqoon farsamo heer saraa u baahan, generatorada iyo distributionka iyo transformerada, qalabkan kala duwana loo isticmaalo korontada ka faa'iidaysigeeda iyo isticmaalkeeduba waa qalab u baahan farsamo iyo aqoon iyo in si gaara u shaqeeya oo aan lagu tartami karin. Adigu dadaalkii ay wasaaraddu waday marxaladda waa laga soo gudbay. Dabeetana waxaa timid in shirkadihii ay isu tagaan, Xasanow, oo iminka for example shirkad shirkadaha kamid oo kale waxay ahaan jirtay 45 shirkadood oo isu tegay ay noqon kartaa imika shirkad kamid a shirkadaha Hargeysa ka shaqeeya. Marka dhowr iyo kontonkaa shirkadood waxay iminka marayaan Hargeysa oo kale haddii la eego ilaa afar shirkadood oo runtii waaweyn, oy taasi ugu weyntahay taa dhowr iyo maaragtay afartanka shirkadood ay isu tegay ahayd. Magaalooyinkii kale imika dhinaca bariga oo kale dad ka bilowdo, Ceerigaabo kale hal shirkad bay isku noqdeen, Laascaanood oo kale hal shirkad bay isku noqdeen, Burco oo kale, Berbera oo kale, Hargeysaa weli aad ilaa afar shirkadood, shan shirkadood, inkastoo midi aanay iyadu fidinin dabka oo ay areadaas ay supply garayso. Shan shirkadood baa Hargeysa imika ka jira. Gabiley oo kale labaa ka jira, Boorama kale labaa ka jira. Waxaa moodaa wadanka galbeedkiisa inay weli ku yar hadhay inay dhowr shirkadood oo yaro tartamaya jiraan, laakiin wadanka barigiisa oo dhan waxaa ka jirta hal hal shirkad. Runtii dadaalkaa in xoogooda la mideeyo oo maaragtay ay si wanaagsan oo farsamaysan oo cilmiyeysan oo imika ay usoo maaragtay ay u fahmaan in businesskan looga shaqeeyo, waxaa runtii dadaalkeeda ahaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka marxaladaha kala duwan buu soo maray, iminkana wuxuu maraya runtii meel aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay dee horumarkii aynu maaragtay horumar ballaaran kaga tallaabsanay dhinaca tamarta korontada. Hadday dhinaca curinta tahay, waxaynu aad u isticmaalnaa tamarta cusboonata. Marka hore naaftada fudud baynu isticmaali jirnay. Dabeetana shirkado badan oo kuwa waaweyna nidaamyadooda koronto dhalineed, nidaamyadooda koronto qaybineed iyo koronto gudbintaba, oo runtii imika dhalintoo kale inaynu solar Aynu u isticmaalnay iyo qalab casri oo qalabkaa tamarta cusboonaadaa, mashiinadii oo marka hore gaargaar u shaqayn jiro, mid kastaaba aanu qaadi kari jirin xamliga iyo culayska iyo rarka korontada ee uu maaragtay korontada siinayo, in la isku xidho oo nidaam casri loo dhaha synchronization, oo mashiinada laysku xidho, nidaamka isku sidkane tamarta cusboonaatay iyo dieselka laga hirgeliyey, distribution lineskoodii la dhisay, shuruuc iyo nidaam iyo guideline loo sameeyey. Marka Xasan oo imika marxalad aad iyo aad runtii u fiican ayay maraysaa. Dadkiina imika way soo jeesan, waxay arkeen inuu yahay sector ama aag howlo badan iyo tacab badan uu ka socdo, shaqaale fara badan oo xirfadla u baahan. Marka xitaa wuxuu saameeyey iminka xitaa horumarka dhinaca tamarta ka socda dhallinyaradeenii wax baranaysay, inay dhalinyaro badani ay u baydhaan barashada dhinaca culumta tamarta, oo iminka dhalinyaro fara badan oo ka shaqeeya aagga tamarta, ama wasaaradda la shaqeeya, injineerada wasaaradda ha noqoto ama shirkadaha privateka ha noqoto injineerada u shaqeeya, waa dhallinyaradeenii kasoo baxday jaamacadaheena dalka wey. Marka waa sector runtii horumarkiisu wada socdo, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga qalabka korontada, hadday tahay xagga kaabayaashiisa, hadday tahay xagga xukuumadda iyo siyaasadda iyo qorshayaasha, hadday tahay xidhiidhka lala leeyahay hayadaha caalamigaaba. Waa sector runtii isla jaan qaaday oo weli wax badan u dhimayn, laakiin iminka aad moodo inuu dalcaddii maarata horumarka afka saar, Xasano.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Injineer Liibaan Maxamed Maxamuud oo barnaamijkeena Macdantiiyo Tamarta toddobaadkan inoogu warrameeyey. Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Macdantiiyo Tamarta Radio Hargeysa, oo aynu toddobaadkan kaga soo hadalnay maraaxilka ee soo martay tamarta ama korontada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhiggiisa intaynu ku kulmi doonno, waa soo saarista iyo soo jeedintii anigu Xasan Maxamed Muuse idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.